Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Muna oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay tiri Muno, markii aan go-aankii hoosta ka xariiqay oo aan is iriyay, tiri, wax walbo markaa dartiis uga tanaasushay, inkastoo ilmihiina inaad haysatid oo ay adigana danku aheyd, isagana ay dan u ahayd, laakiin dulqaadkii, sabarkii, tanaasul badan, faamilkayga dadkii uu iga reebay oo kale, asxaab, qaraabo, intaba uu iiri guri ku jir. Markaan wixii oo dhan aqbalay, maanta xataa waxaan la ahay qof aan ku fadfado oo aan sirteyda u sheego, sababtoo asxaab waa gooye, qaraabo waa gooye, ciddeyda haddaan soo booqdo ayaa nasiib leeyahay. Waxaan ka dhigtayay tiri walaal, saaxiib, wax walbo, laakiin ismaana lahaynay tiri intuu naa kuu keeno oo guriga kuu soo geliyo ayuu wuxuu ku dhihi doonaa waa marwadeyda. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri naagtii horta toddoba la galay, isagoo weliba guriga qeybta sare iga degan. Toddobadii markuu la galay, wuxuu anaga waxay tiri noo imaadaa markay tahay oo kale 3 saac oo habeenimo, 2 saac oo habeenimo. Intaas uu toddobada ku jiray wuxuu noo imaanaya tiri taqriiban adigu maalin dhaaf camal oo kale, toddobaaba lagu jiraayay tiri. Kaaga sii darane waxbaa meesha kasii qarsoon oo aanan ogeyn. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri toddobadii inuu ka baxay oo 7 beri oo naagtii uu kula jiray guriga. Kabacdii waxaa dhacayay tiri toddobadii markay uu ka baxay inuu mar kale isku keen wacay, inuu yiraahdo waa kaasaa, aniga shaqaa mar walba aadaa, waa inaad noqotiin laba qof oo isweheshto oo walaalo camal isku weheshto, waxay qofba qofka kale u baahantaa suuqa uga doono. Aniga waxaan yacni waxaa ii magac ii ah markii la idhahayo hebel labadiisa xaas say isku jecel yihiin, labadiisa xaas waa kuwaasaa, farxad weyne ii tahay. Marka intaasaa idinka rajeynaa. Ayadiyaa soo booday, waxay tiri waayaa xabiibi, aniguna waxaan ku iri waayahay. Kabacdiyaa waxaa dhexay tiri markii toddobadii uu ka baxay, habeenkii koowaad ee annaga uu nagu lahaa shaqaduu ka imaaday, gurigayguu ku lahaayay tiri. Shaqadii markuu ka imaaday isla markiiba waxay tiri ilmahaygiyaan xilli fiican inta cuntadii siiyey oo waxay tiri meel walba shaawarkiisa ama qubayskiisa geliyey oo u qubeeyey ayaan seexiyey tiri. Anigana waxaan isku diyaariyey tiri inaan qubaysto, cunteeyo, kabacdina digki aan dhaho. Waa markii uu toddobada ka baxay habeenkii koowaad uu gurigeyga uu lahaa. Kabacdii wuxuu dhahayay tiri wuu soo galay habeen xili wuxuu xiligu imaa jiray oo anagoo seexanay, owal ilmuhu seexday wuu imaa jiray, laakiin wuxuu arkay tiri anigii ilmihii la seexday. Waa uu ii imaaday, qolkiiguu soo galay jiifka, wuxuu igu yiri Muno, ma seexatay mise anaa u maleeyo? Waxaan ku eriyey tiri haa, waa aan seexday. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri wax cajiiba ila tahay anigoo imaanin inaa seexatay. Markaasuu wuxuu igu yiri ma casheynayno, ma wada casheynayno, soo bax aan wada casheynay. Markaasaa waxaan ku eriyey tiri maya, ma wada casheynayno, waa aan casheeyey ee orodoo cuntadaada talaajadan kuu geliyey, inta geedka kululeysada ku kululeysatid sida yacni aan u kululey jira waa aad ka seehe, inta kululeysatid orodoo cuntadaada cun, shanqartana iga yaree, waa aan seexdee. Wuxuu igu yiri tiri wallaahi qariibay ila tahay in anigoo cuntaynin aan cuntaysay, in anigoo seexanin waa aada isugi jirte aada isugtid. Waxaan dhoosha ka eriyey tiri ama intanoo dhoosha ka qoslaayo aan waxaan eriyey tiri walle nimanku, walle nimanku aqlimaba laha miyaa, intuu naag guursaday oo naag jeclaaday oo guriga iigu keenay uu yiri adaan kula dejiyo, isku meelaa degnaanaysiin, oo wuxuu sii sugaayay tiri inaan sidii shila sii ahaado. Kaaga sii darane waxaaba qariib la ahba in aan inta cunteeyey.
Aan seexday oo isaga aan sugi waayey, isagana waxaaba caadi la ah guriga iga sarreeya inay naaga u degan tahay. Kabacdiyaan eriya tiri, isbedel badan aada sugay, isbedel badanaana kuu soo socdee, orodoo hooyo aan kaa hoyday cuntee. Cuntadiisiyuu soo raadsaday tiri. Cuntadiisi markuu soo raadsaday ay bartii ku cunteeye. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri anigii inaan bilaabay oo go-aankayguba uu noqday inaana noqonin naagaha marka lala guursado waaga inta ku baryo hore ka kaco oo ninkii fursad ah siiyo inuu dhahaba alla tanaa waleetan inaan naag la guursado wayba ii fiicneed, basaa waa kaasaa boorkee iska jafjaftee. Taas anoo ka dhimanayo ma aanan sameyninay tiri in aan boorka iska jafjafay calashaanuhu waa aan kasoo horjeestay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri marka inaan asaga ka mashquulo bilaabay, in aan ilmahayga iyo aniga nafteyda bes inaan ku mashquulo inaan bilaabo. Owal waxaan samey jiray tiri oo caado ii ahayd, albaabka markuu kasoo galo jaakada ka siib, kabaha markuu siiba meel loogu talagala dhig, ilmaha markay habeenkii iga kala seexdaan guriga dhala ka dhig, carfi maxaa la dhahaa ishee gurigiyo caraf badan adigiyoo nadiif ah kaala araga aan samey jiray tiri. Bilcagsi aanba sameeyey tiri naagaha markii la guursado wixii ay suubi jireen. Ninkan maalin kaluu imaaday tiri, wuxuu arkay tiri kab inta ku tuuran, banooni inta ku tuuran, shay walbo inta ku tuuran, yacni gurigaana odaygii reerka soo socdaaba inaan la kala jeclayn. Kabacdii wuxuu igu yiriyey tiri markuu arkay isbedelka ah inaan dan iyo heelo laga lahayn, cuntadii laisku dul saari jiray, jaakadii albaabka looga soo bixi jiray, isbedel nooc kale ahba inuu imaaday. Oo wuxuu igu yiriye tiri habeen habeenada kamida, munoy gurigaas kore aan marka anigii ayada waxay tiri albaab weyn waa laga soo wadagelaa, laakiin qeyb kale oo gooni uhu gurigu ka geli karaa jirta. Waxaan rabaa gurigaas inaan dhowr week asaga joogo oo dhowr habeen la seexdo gabadhaa xanuunsan ee ogow. Inta u dhow la cadeeyey tiri oo u qoslay aan waxaan ku eriyey tiri 5 bil xataa waa aada la soo joogi kartaa, waa caadi. Aase wuxuu igu yiriye tiri oo kuma dhibaysa miyaa, oo macnaha ma ka damqanaysid miyaa? Markaasaa waxaan ku eriyey tiri xabiibi ha u bixin, kama damqanayo, waa caadi. Ee 5 beriyaa sheegaya iyo isbuucyaa sheegaya, 5 bil xataa orodoo la soo joog, waa caadi, maa fii mushkila. Waa iga tegay tiri. Intii uu sheegay uu la sii joogay tiri. Intaas anigana waxaan ku mashquulay tiri in aan dib u raadiyo, in aan shaqeeyo oo aan labadeeda lugood horta ku istaago, sababtoo ah abeenada uu gabadhan soo guursadaba dhaqaalihii la isiin jira waa uu yaraaday, dhaqaalihii shalay aan aruurinayay isku tootoosinayay waa la ila qeybsaday. Kabacdii waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid a asoo shaqo ku maqan in naagtiisii ay horta qayliso, waaw waaw waaw, qof xanuun ku dhegan yahay camal. Maxay siriyi tiri talow maxaa ku dhacay? Waa u carara koraan koray, saawaaba naag sakaraadaho waaba tacbaan. Kabacdiyaa waxaan iriya tiri maxaa kugu dhacay? Kabacdii tiri isbitaal iila carar. Isbitaalkiyaa ula cararay, saawaaba naag xaamilo ahoo dhowr bilood ah. Markaasaan iriya tiri see camal adigii asagu isbuucyo leeb isqabtiine ama bil iyo xoogaa leeb isqabtiine, see wax u jiraan? Markaas waxay tiri sheekaadan ogeyn aaminoo jirtay, inta fariiso, sheekadan horta ninkeyga ha u sheegin. Aniga iyo ninkan sanadaan isjeclayn, meelaa iskala shaqeynaynin, shirkada hebel, xiriir jeceelaa naga dhexeeya. Eriya tiri inuu xaas iyo caruur lahaa mawgeed haa asaad sii jeclaata, jeceelkaa ba'aya waxaas jeceel lama dhehee, ii wad warka. Marka aniga asaga maadaama aan muddo isjeclayn, guri qarsoodiyaan isla galnay si adiga aadan u ogaanin. Kabacdina canugaana muddo kadib uurkiisii igu soo baxay. Kabacdina waxaan dhaha guri igeyso, saasuu igu soo guri geyste. In muddaaba qarsoodiya ah, laakiin aniga asagu dhowr sanaa xiriir lahayn. Ayadu waxay ugu talagashay inay iga waasho. Waxay aragtay inaanan kala jeclayn, inay joogto inay maqantahay aanan danayneyn, ninkan inaanan ku buuqayn, inaanan qaqabsanayn. Naagtaana waaba naagaan aqaano, ayadana way itaqaanaan, laakiin labadeennaba waa isku gambanahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in Naagtii kabacdi ay tiri, ilaan qudayba ka maagantahee, inay tiri waxaan rabaa guriga saaxiibaday inaan aado oo baryo soo nasto. Waayahaan dhahaya tiriye, odaygaaga kolley u sheeg, anaa u sheegaya, adiga waxbaa u sheegin. Waayaha marka gurigaasu isaga ku lahaa in uu ka cunteeyo uu joogo maalinkay ayada tagayso oo isbitaalka aan geynayo. Habeenkii hadda naagtii waa maqantahee, gurigii dabaqi waa laga soo waayay. Haddii taleefon loo diran waxay tiri, xabiibi guri hebelaan jiraaye, anigayaa cunto la iisoo doontay. Waxaan sameeyey tiri, waa ogaa inuu imaanaye, xilliguu imaanayay aan waxaa iska dhigayay tiri horta boqortooyo, labis nooc kalaa, meeg ab yaroo wax kalaa aan marsaday tiri. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri muustika yaroo cajiiban inta shitay oo waxay tiri ilmahayga maqaayad cunto cajiiba uga soo iibiyey, sidii xaflad inay gurigeena ka jirta camal aan ka dhiganay tiri. Gurigiina waxaan u qurxiyey tiri si kheyr caadiya. Ay islaan ma soo wey karoohay tiri. Markuu soo waayo ani ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu idhahay tiri, anuu aaqir ilmahayga iisa seexdeen oo casheynayo, cuntaan rabaa. Aasaan waxaan ku iriyey tiri, maxaa dhahday walaalo? Dee annaga cunto naguma lihide, orod meelahaad cuntada ku lahayd cunto u raadso. Markaasu wuxuu igu yiri tiri, adiga waa isbedesho, waa kibirtay, jawigan quruxda badan inaan idab iyo yani inaan yani jawigan qurxoon inaan si aamusnaana ku qaadano deganaanahay aheede, buuq iyo qaylo. Aasaan waxaan iriyi tiri, buuq iyo qaylo animaa kugu buuqay, animaa kugu qayliyey, mise adaa qaylinaysid? Maxaa waaye keergareen la-aantan? Maxaa waaye isbedelkan? Aasaa inta ku qoslaa waxaan iriyi tiri, gaajo hadday ku hayso ordoo talaajada hadday cuno ku jirto ka raaraadso. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, waa furan tahay. Horta waa ka naxay tiri, waa furan tahay, sababtoo ah ujeedkaygu ma uusan ahayn in la ifuro. Haddii naag la furay warmaa u yaala. Dharkaygii iyo ilmahaygii iyo waxaan aruursa karaan aruursaday tiri. Gurigii hooyaday aado, hooyadee shala maxaad ilahee iyo shala maxaan ku lahaa aa ka dhacday tiri. Kabacdi ilmihiyaa biilkii laga goostay, si aniga la ii cadaadiyo uu biilkii iga goostay. Muddo kadib haddana wuu qore. Kadib wuxuu bilaabay tiri inuu yiraah, munooy aa isku soo noqono, gurigaaga u soo noqo. Waa uga dhaartay tiri inaa adig kuu noqdo oo marwo kuu noqdo. Waa habeenkii xalayhaayuu tegay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaga xilli waxaan raadsaday tiri oo ilaaliyey. Horta moodeelkayga waa bedelay tiri, haddaan ballaarnaa waa isjiimay tiri. Haddaan waxay tiri maalinkuu naagta soo xareeyey aan muraayad isku fiiriyey tiri, hasaan baroortay. Inaan qurux badnaana waa is ogaa, laakiin naagaha quruxdooda dayacay aan ahaayay tiri. Kabacdi aan waxaan isku aadiyey tiri maalin labadoodaba ay guriga joogaan oo ay shaqaba uusan asaga lahayn, intaasi qurux badan hadda bil iyo xoogaa ima uusan arag, si qurux badan inta u labistay aasaa gurigii qeybteydii hoose aaba naagtii joogtaa iyo asagii. Owalna qeybta kore markay isla joogaan ayaa idinka iloobina qosolka ka dhacaya tiri, farxadda show weligeyba sas ilama farxinay tiri, dhaw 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 uu qosolkooda leeyahay tiri, sida ciyaar camal iskula dheelaan. Ilaa naagtaana aargoorsiya socotaa, waxay ninka carabkiisa meesha ugu dambeysa hadalka uga keenayso. Adigu kabacdi waxay tiri, muno anigoo indha daraan daraan imid, gabadhiyaa iga furtay, isagana guriga wuu joogay. Markaan soo galay aan gabadhii inta haabsiiyey aan waxaan u salaamay tiri salaan kulul. Waxay dhahaan carabtu shumis xarah ay dhahaane, ereygii shumiskaaba iga maqana buus samay ahayd. Adigu si cajiib aan hab u siiyey tiri, asa xabiibtii seetaa itanaa lagula qabi jiray, adaaba sheegaysid. Alaabo aan guriga ka rabay aan qaato iga soo dabagale, kor iyo hoose ii fiiriyey tiri, waaba ku aqoon waayee camal way dhahay tiri. In badan aa isii aqoon weynayaan dhahay tiri. Maalinkaa wixii ka dambeeyey tiri kaalaba gurigeygii ka reeb. Saasuu ii daba dhigtay tiri, dhay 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 dhay, ani unbuu i raadiyaa. Go-aan waxaan ku gaaray tiri oo hoosta aan ka xariiqay inaan saan uga aarsa lahaa geed dheer Iyo geed gaaban inaa u koro. Wuxuu bilaabay tiri inuu yiraa waa isku noqonaynaa. Maalinuu ii imaaday tiri, markaasuu igu calaacalay calaacalay calaacalay. Markaasuu yiri walaale waa isku noqonaynaa, dalaaqada way iga soo fakatay, waa qaldamay, marka waxaan rabaa waa ku jeclahee xabiibti kaama maarmee, naagti markaan ilmo uma hayso, xabiibti kaama maarmee, inaan dib isugu soo noqono. Kabacdiyaa waxaan ku eriyay tiri shaaric hebel ma ka seehaa, masaajidka halkaas ku yaala ma ka seehaa, halkaas kale subermarket ku yaala ma ka seehaa, meeshii aan kuu dira ma tegayhaa? Wallaahi waa tagaa, wax walba xataa iiga soo iibi tiraa waa kaaga soo iibinaa. Aase tiri dhegeyso, subermarketka aakhiru dunya ku yaalay, halkaas ku yaalay, magaaladaas ku yaala ma aragtay, waxaa la dhahaa subermarket, waxaa lagu gadaa alaabta oo waxaa lagu gadaa malahash, waxay dhahaan carabtu, waxay dhahaan yani waxaa lagu iibiyaa wax aanan yani natiijada lahayn. Jacaylkaaga inta qaadid maaragtay subermarketkaas lagu gado alaabta yacni la nacay oo aan rajada lahayn ku daray tiri. Waa ku jeclaha, animaa jeceshaha, waa ku jeclahay, haa waa ku jeclaha. Socaan ariya tiri, jacaylkaa ba'ayey. Kabacdii wuxuu iriye tiri, horta waxaan eriya tiri ilmaha biilka waa inaa usoo kordhisid, wuu aqbale. Kabacdii waxaan eriya tiri dhegeyso, ilmaha misla korsanaa oo gurigii guriga hooyaday kuma haynaayi, hooyaday iyo aabahayna kuma dhibaayi, gurigii maku laabana? Haa. Gurigaa la igu soo celiye tiri, dalaaqada aa sheegaysid oo inaa igu noqotid ah xilliga aan aniga soo go-aansado waa inaad sugataa. Ninkii waxay tiri naagta markaan sanad camale isqabaan anigii ugu waashay tiri, ayadina waa waalatay tiri, aniga isaga unbayna kala ilaalidaa, wax kasta oo isugu dayi karta inayna kala fogeyso way suubinahay tiri, asagana inta lagu soo daqdaqeynaa waa burinaalay tiri, inta lagu soo daqdaqeynaa. Kabacdiyaa waxay tiri kalarkeygii iyo waxay tiri quruxdaydii iyo jirkeygii aan kusii mashquulay tiri. Aasaan waxaan hoosta ka xariiqin tiri oo go-aansaday shirkadda uu ka shaqeeyo inaan ka shaqa bilaabo. Kabacdiyay ii suurto gashay, naag wax soo barataa ahayn, shirkadaba owal aniga leeba geeye, shirkaddiiaan shaqo ka bilaabay tiri. Maalin weliba waxaa noqday tiri dadka ugu sarsareeya. Maalin aa loo waxay shaqaalaha dhan oo la ibaraayay. Markuu i arka waxay tiri wadnaha kood uu yiri. Marka muno adiga miyaa inta maxaa kasoo doontay? Aasaa layiri gabadhan waa muno, sakateeriyaasha shirkaday kamid tahay, iska baro, waa kaasaa barasho wanaagsan. Xoo i baraa waaba ninkaygii. Kabacdi waxay tiri sidii aan shaqadeydii usii watay, haa anigaa ku qaadayo, anigaa guriga sidii naag hadda la shukaansanayo oo iiga daba socdaa, wax kalama iraahe. Waxaa iraahay tiri orod qashinka kusoo dar jaceylka aa sheegaysid. Ayadoo xaaladii saas marayso, uusan waalan, uusan fiyoobeyn, oo ilmaha orod iskoolka geey, ilmaha halkaas geey, ilmaha aan ka daba diro, ayadana ilmahaygii nacday, ilmo dambena aysan dhalin ilaa uurkiina kabacdi uuba ka halaabayba oo markaas isbitaalka ii geenaysay ee isku darsantay, iyaduna isku darsantay tiri. Kabacdii furiin dalbatay ee tiri waxaan rabaa inaa i furtid. Anigana wuxuu igu yiri ayada waa aan fura haddaa iisoo noqonaysid, furna ku dhihi maaye, qabna ku dhihi maaye. Kabacdii waxay soo ogaatay ninkan in uu rabo in uu isoo celiyo oo ayada la furaayo. Saamaalina ii imaatee ayadoo aanba ogeyn asaga inuu guriga dhinac uga jiro oo ilmihiisa la sheekeysanayo, ee waxay igu daldashay wuxuu rabaa inuu kaa cadgoosto. Aniguu ii sheegay soo qol fud uga soo yiri shaydaamad aatou dhaha, shaydaamad yahay. Go-aan waxaa ku gaartay miyaa inaana kala geysid? Ayadii shala boqoradda ahayd aa horteeda lagu furay tiri, dalaq dharag socou yiri waa furantahay, musiibo yahay, musiibanimaa gurigayga lasoo gashay, shaydaamad yahay. Anigaa igu diray shimee warkaas ku dhehe, shimee xaaskayga afaaraheeda iyo shu-uunaheeda kaaga sheekeeyey. Kabacdi waxay tiri dhagjana uma siin inuu furay iyo inaan soo dhadhaweeyo iga sugaaya naagta maadaama uu furee kalama jeclaan. Maanaa ii fur ku iri, maani madaxiyaa u furtay, I don't care, jeceylkaa sheegaysa qashinka kusoo dar. Ilmihii sidii ukuntii u wadwadaahay tiri munow saan haddaa u qurux badan tahay, maxaan saan iigu noqon weyse? Asaan eriya tiri doqonkiioo inta ku aaminay aan waqtigoo dhan waxaan geliyay ilmahaaga, adiga jacayl aan kuu qabana. Hooyo markay ninkeeda jeceshahay Ilmaheedii ku mashquushaa, ilmaheygan ku mashquule maana. Haddii aan shaqay lahaa oo ficilo tartami lahaa oo aan sii soco lahaa, naag istaagtaagtaan noqo lahaa. Hadda adna waaga kuu barye miya? Ana hadduu waaga ii barye. Kabacdiyaa waxaa i jeclaaday tiri ninkii shirkadda amiirka ka ahaa ee madaxda ugu sarreysa ah. Saa isagii wuxuu arkay inuu ninkii daba socdo, suu isku dadarsamay. Aasuu yiraa, muno maynaan waasho oo dharka tuurto oo aan kala gara waayo habeen iyo maalin waxay tahaa rabtaa. Asaa waxaan ku eriye tiri, kala garan waayo weligaaba ha kala garan. Qalbigan waxaan ka iraahay tiri, balaaya kugu dhacda. Anigu wuxuu leeyahy inaan kala gara waayo, aniga tow igu dhigay. War waxaan doqonkaa miyuu iloobay? Yaa tow igu dhigay miyuu iloobay? Miyuu iloobay habeeno badan inaan barkinta sariirtu intaan ilinteyda buuxiso, asagana qosolkiisa aan qeybta sare ka arkay? Warma wuxuu iloobay adigu intii aan gocanayay aan soo xasuusanahay tiri. Kabacdiyaa ninkii waxaan ku heshiinayay tiri guur. Wuu ogaaday, maalin kasta wuu i baryaa, waa ku baryaa, waa ku jeclahay, ha iwaalin, wax kastoo rabtid aan kuu suubinaa, waa ku jeclahay. Kabacdiyaa arooskii waxay tiri ninkii hool weyn yah uu iisoo ijaaray tiri, gurina daraan darana wuu ii dhigay, ilmahayga iyo wax walbana inaan isku soo aruursado inuu raali ka yahu ii sheegay. Ilaa ninkanoo musiibo kalaa tahay, naagtaana imadaysa gadaalaan ka ogaa doonaa sababta ii ugaarsanaysee. Ayadiyaa waxay daba gashay intay ogaatay ninkaas inaa xiriir leena uu guursan rabo, sirtiisii inay ii fashiliso. Saa waxay ii fashilisay inuu xaas qabo oo iga qariyey, oo xaaskiisii safar jirto, oo canug ay ayadu yani isku dhaleen ay u raacday. Adduunkii iyo qarxide naayaa kalama jeclay socaan ereyay tiri, waa guursanaya asay u taala hadduu xaasi leeyahay. Asagina waxaan go-aansaday tiri inaan dhulka la gooyo. Kii iga daba nahnahlahaahe ifuray. Aan ereyay tiri, arooskayga waxdaraan dhigi doonaaye, ma rabtaa inaan isku noqonahaa? Orod soo kusoo casuun naagtii, maxaa la dhahaa, isheeg aafurtay. Waayahay, wuu ku casuumay. Hoolkii markii la joogo oo sheeqyaashii na meherinayay la keenay, haye, raali ma ka tahay munoy hebel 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 inuu ku guursado? Aasaan ereyay tiri, laa. Dadkii dhan indhaha kasoo haray tiri, anfariir dadkii oo dhan, maxaa qaldan? Xay haddaysan guursin inta u keentay, say wax u jiraan? Indha taag aa kasoo haray tiri dadkii. Kabacdi aan waxaan ereyay tiri, horyaah, inaa naa qabtid anigu qiyaame miya? Qiyaamo kii hore aan uga soo tegay, adnama qiyaama igu soo dhaweynay? Guurkaagana ma rabi, balaayana ha ku guursatee, khasaaraan tiimbiye tiri. Kabacdina waxaan ereyay tiri, fiya bartiyo ka cararay tiri. Naagtiyaa kuu soo hartay. Waxaan ereyay tiri, naayaa, kanna waa ila guursatay, kanna sirtiisa waa ii fasishee, dantaada ii sheeg. Saa naagtu walaalkay oo maskixiyan xanuunsan ah hadda ka hor ay isjeclaayeenoo soo doontay, markaasaan u diiday. Markaase waxay igu tiri, ilaa ceelkiia ii haysa animaba ogi, waxay igu tiri, walaalkaa oo aan isjeclayna hadda ka hor ii diiday. Waxaan ku iri, walaalkay qof waalanoo meel ku xirxiran waa, xilligaasna waa la soo haayay, in xanuunadaas laguu qariyo oo aada guursatid oo ay mustaqbal la-aan kugu dhacdo aan ka cararaayay. Haddana walaalkay, haddii aad diyaar u tahay inaad soo aragtid, waa aada soo arki kartaa. Anigana ma aanan ahayn inaan walaalkay kuu diidayay, adi mustaqbalkaagaan ka fakaraya. Kabacdii igu baroorato, igu oyse, anigana meeshaa mustaqbalkayga uga fakaraysay inaan guri kaa adudumiyo ayaa ninkaaga u guursado, adig kaa aargoosto, kaa oysiiyo. Kanna sirtiisa waxaan kuugu fashilay isla maalinka farxadaadana inaan kaa jajabiyo. Adiguna ma si lilaahiyo walaaltinimo ah oo bini-aadanimo oo insaannimo ah aada walaalkaa kula dhashay oo aada ogeed inuusan caafimaad ahaan 100% ahayn oo ana aanan la socon aada iigu diiday si aad aniga iigu arxanto, adigoo walaalkaa dantiisa bas fiiri karo. Meeshii gabdhihii isku baroorteen, isku ooyeen. Ninkiina waxaa layidhi, dhegeysa waryaa, waa isku filanahay, ilmaha ila biilo, jacaylka aa sheegaysidna meesha zibaalada ma aragtay ama meesha waxyaabaha aanan dib dambe loo casriye karin orodoo kusoo tuur.
Waa sidaan kuu nacay, dib dambena lagama yaabo yaa inaan adiga naa kaa dhigto. Marka ma ka aargoorsatay mise ma wax fiicanay suubisay mise? Halkaasaan jeclaa qisadii Muno inaan kusoo gebagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.